Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay xasuuqii baahsanaayee loo geystay dadka ku nool deegaanka Dacawaley ee deegaanka Soomaaliya Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda amniga gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa lagu yidhi sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa xasuuqii deegaanka Dacawaley ee dhul Soomaali Itoobiya ay ka geysteen ciidanka Liyu Boolisku, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaas oo ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidanka Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacawale ka afduutay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadii halkaasi ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey, taas oo ah gaf iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si xoog lagu cambaaraynayaa falalka foosha xun ee deegaanka Dacawale ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ismaamulka Soomaaliya Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana iyagu qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u caddaysay sida ay uga xun tahay falalka foosha xun ee ay ciidankiisu ka geysanayaan deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo xasuuqa ba'an ee ay geysteen ciidanka Liyu Booliska, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay maalinta berri ah wada hadal uu ku dhex mari doono xadka labada dowladood.